Si ay noqotaba, I have surprise for you guys, insha Allah, soon.
Oday Soomaaliyeed ama nin dhallinyaraa Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarrimeen?
Wallaahi horta qadaro badan da Ilaahay qadartiisa waxa weeyaan nasiibka nin walba dee Ilaahay horta wuxuu u qoray buu marayaa. Sidaan wax u jecel lahayna waxuma helo mar walba. Adduunyadu horta sideedaba, Cabdixaafidow, waxa weeyaan waa qorshe iyo qadar. Waxaad qorshaysatay ood adigu doonayso inaad hesho iyo wax Ilaahay kuu qadaray. Cabdixaafidow, haddaan halkaa maad aragtay aan wax ka wiilal wanaagsan baan soo guursaday oon carruur usoo dhalay oo maad aragtay maanta ma ahi qof leh xagga dambe aan kasoo xagaldaaca, laakiin xaggii hore carruurtayda aabayaashooda rag gobaho wanaagsan oo anigana ilaa maanta ubadkiiba aan kaga imiyo. Dee waxa weeyaan anan maanta ceeb ku anan dhib ku arag, laakiin siday dee maanta laba wiil baan carruur u dhalay anigu, laba laba xaas bay leeyihiin. Siday dee iyaguba gabdhaha kale u xusheen baan anigana qalbigaygu dee qof kale u rabay. Iyagana waan jeclaayo. Maanta dee waxa weeyaan waa walaalahay weeyaan. Laakiin waxaa dhacday anigoo anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, family aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay. Waan kala xanaaqnay, waan ka tegey. Waqti yaroo gaaban baan wiilku guursaday anoo 16 ah. Wiilkii baan carruur badan u dhalay oo waqti dheer baan isqabnay. Marka waxaa dhacday 2000kii baa waxaa dhacday. Horta waxaa fiican qofku hadduu wax sheegaya inay siday wax u dhaceen ay wax u sheego.
In runta laga sheego.
Bilowday. Haddaan xidhana African joogaayo khadkaygii baa xidhmaya, dee WhatsApp Dhacaya.
Dhib ma lahan.
Waxa fiican qofku storygiisa markay tahay inuu xaqiiqada ka sheego. Dad badan baa taabanaysaa because the human baad la nooshahay, laakiin keliya waxaan ka wadaa on my side, my story, inaan siday wax u dhaceen u sheego. Marka wiil aan isqabnay, carruurteeda aabahooda aad baan u salaamayaa, niman jecelahay oo saaxiibkayo wanaagsan weeyaan ayaa inankaas baa gift iisoo diray, hadiyad buu iisoo diray. Warqad uu beri iisoo qoray waa way jirtay oo wiilkaas uu akhristay. Marka inankan horta markaan ka tegey, horey baan ka guursaday. Markii dambe isku soo noqonaa lay qabo qof aad iyo aad diinta ugu wanaagsan weeyaan. He completely cut me off maadaamaan dee nini qabay. Waan kala fogaanay. Markaan dhoofay, family maadaamaan ahayn, dhinacii familinimada ayaanu waxoogaa telefoonda hadli jirnay. Gifti buu iisoo diray. Marka giftigii markuu iisoo diray, carruurtayda aabahood ma jeclaysan in maaragtay qof uu dee taariikhdiisan ogyahay uu hadiyad iisoo diro. Marka wuxuu iga dhaariyey inaan xataa ciid mubaarak dhihin. Wuxuu yidhi ninkan kulama soo hadli karo, lama hadli kartid. Marka dee maadaamaan qof muslin ahay oo xaas la qaba ahay, waxaan idhi waaya. 9 sannadood geeriiskumaan wicin, samriyo iimaan xataa ismaan odhin qof dee familiga markuu qof ka dhinto. 9 sano kadib, anoo 9 sannadood inankii aanan salaanta ka qaadin, familina waano laba wada dhalatay baana kala dhashay, ayaa waxaanu inankii aniga inaabtigay iga jaray ayaa in adeertii jeclaaday.
Haye.
In adeertii buu jeclaaday. Then waxaan ku kala dhimanay halkaa kelmad oo ah anigana inaabtigii waxaad igu tiri salaanta ha ka qaadin oo waan qaatay oo 9 sano salaamu calaykum oo dhan. Adiguna in adeertaa baad doonaysaa maanta inaad guursato ood jeclaatay, labadaasi ma isqabanaya.
Marka adoo isagoo weli ku qaba miyay arrintu dhacday mise markaad kala tagteen kadib?
Isagoo weli anigay qabo. Reasonkaan ku kala tegnay baaba sidaa ahaaba.
Gartay, haddaan ku gartay.
Inankii waan kala tegnay, arrintii baan ku kala tegnay. Inantii buu guursaday. Waan salaamayaa dhammaantood, carruur bay isku leeyihin, maanta waa family ballaadhan. Waxaan la hadlay inankii baan markaa ismaqalnay oo arrintii dee familigii waa la ogaaday maadaama inankii kala tegnay. Then berigaas xaas buu isaguna lahaayo, reer buu lahaa.
Jacaylkii hore.
Jacaylkii hore reer buu lahaa, maadaama uu reer leeyahay aniga
Ninkii hadiyad Waa ninkii hadiyadda soo diray.
Haa, aniga boos kale igama banaana.
Marka ma sidii baanu, maad aragtay, aanu friendship baanu soo ceshanay, dad maaragtay walaalnimo ah wada hadla. Arrimaha qaarkood waxa weeyaan halkaas detailska wax badan oo halkaa jiray waan ka boodayaa, because maalin bay soo socotaa. Cabdixaafid oo jaaniskan aadaan kusiin doona insha Allah. Waxaa dhacday in aan ku diiday inuu xaas yahay, oon ku idhi xaas baad leedahay, maadaamaad xaas leedahay waxbaa hadda inama dhex mari karaan. Dan isagana uu sidii ku qaatay, uu yidhi waa yahay. Inankii aan intaasoo sano jeclaa, maaragtay, aan one chance helay inaan nolosha kula midoobo, waxaan ku diiday xaas inuu leeyahay. Anoo isaga ku diiday xaas baan anigu waxaan guursaday nin laba xaas.
Waa in lagu gabiyo marka.
Waa markaa markaan kuleeyahay, Cabdixaafid, oo adduunkani waa qadar iyo qorshe. Markaan kuleeyahay qadarku inuu cajiib yahay ku sheegay.
Waa saas.
Waxaan guursaday wiil baan guursaday markaa isaguna laba xaas leh. Aad baan u salaamayaa, nin wanaagsana inankayga abi. Intuu ila soo hadlay mu odhanin xataa kaalay, anigana xaas baad igu diiday, nin laba xaaslena waad guursatay, see wax ku jiraan, ima dhihin.
Oo muxuu ku oranayaa intaa kurkaa go'anay?
8 sannadood baanaan haddana salaanta iska qaaday. Oo sidii ku kala maqnayn. 8 sano kadib baanu haddana aan, maad aragtay, aan wada hadalay oon isku nimi, anoo markaa madax bannaan, laakiin sheeko kale ku jiro oo nin la sheekaysta, ninkiina aan kala tegnay. Waan la hadlay, waan wada hadalnay. Then waxaan ballan iyo axdi kula galay inaan tago waddanka, isagoo waddanku jooga, oonu, maxaan ku rahdaa, bishii lixaad 2020-ka aanu midowno ayaan, maad aragtay, kula ballamay. Maalintaa waan xasuustaa, wixii igu yidhi ballamo badan baad gashay ood ka baxday, waxaa tahay qof mar walba axdi jebisa, aarsigaagu ma dhammaado. Then hadda ma kaa go'an tahay oo diyaar ma tahay oo haayo. Isagana gabadhiis way ka dhimatay, Alla yaa raxmo, markaa single buu ahaa. Then bishii aan isaga la ballamay, bishii ku horreysay baan haddana, maxaan ku dhahdaa, bad kala galay oo nin guursan. Sidii baanu haddana ku kala soconnay, weli sidii baanu ku kala maqannaa. Marka Weeyaan adduunyada.
Waa gartay. Calafku waa saasaad leedahay.
Calafku waxa weeyaan, calafku horta waa sidaa. Marnaba waxa weeyaan wiilka ku jecel kuma helo, gabadha aad jeceshahayna ma hesho, ma heshid. Laakiin waxaa wanaagsan qof, maad aragtay, aad xushmad iyo respect isku haysaan oo dee nolosha wadaagi kartaan, inuu Ilaahay idin kulmiyo. Waanan soo kulanay wiilal badan oo isa soo jeclayn oo soo guursaday way jirtay, oo maanta melihi carruurtida aabiyaashood ma soo jeclayn melihi, waan jeclaa, laakiin waxa weeyaan dee xanjadii meesha ku dheganayda weli halkii bay ku dhegantay.
Waa gartay. Waxaa iigu ka hadhay laba su'aalood. Waxaan rabaa midaan inaad haa iyo may uga jawaabtid, dabeedna su-aasha kale rabaa inaan waqti ku siiya aad ku falanqaysid. Haatan adigu ma guursan lahayd nin laba xaas leh ama hal xaas leh, mise waa kaaga dhammaatay ragga xaasas kale?
Wallaahi horta waa sidaan kuu sheego, wax badan oon afkayga ka idhi baan soo eeday, Cabdixaafid. Dadka waxaan ahay waxay ku kaftamaan Ilaahay ku karbaasho, Ilaahay amarkiisa. Marka hadal hadhowtay garaaca ma doonayo inuu yimaado, laakiin insha Allah ima qorshaysna inaan nin xaas le nolosha la wadaago, ima qorshaysna. Walo horta ma guursan lahayd baa ka horeysa taas, oo dee waxa weeyaan am enjoying hadda noloshaydu sida ay tahay, waan ku enjoy garaynayaa.
Waa gartay.
Laakiin nin xaas le maya, may, may.
Waa gartay, xaasleydu xisaabta kuma jirto hadda.
Kuma jirto.
Waa gartay, si fiican oo gartay. Waxaan rabaa inaan kula kaftamo. Nairobi baa joogtaa, dad fara badan oo asxaabnahay baa Nairobi jooga. Waxaa laygula kaftamay oo la yiri Safiya noo weydii, Safiya raggii Soomaaliyeed meel bay ku tiirisay, ajnabi iyo kukuyo iyo amay soo wadaayo Nairobi saxan aysan u aysan holiday u jooginine, jacayl ajnabi amay u joogtaa. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ka qabsaday cabsiye lagii walle caddan baan u baayicin.
Ay.
Horta kolleyto Soomaali maanta one chance baan siin lahaa haddii ay sidaan waxu rabaa waxu dhici lahaayeen. Laakiin walow aanan halkaa ka rajo dhigin, haddana berigii hore anu waxaan ahaa dadka racistiga ah ee aadka uga soo horjeeda guurka ajanabiga, kula taliya gabdhaha iyo, maad aragtay, asxaabteeda iyo intaan aqaana iyo intaa mediaha iga dhegaysataba inay, maad aragtay, mar walba wiilasha Soomaalida siiyaan fursadda koobaad. Meel kastoo wiilasha Soomaalida laleeyahay gabdhaha way ku xun yihiin amba dhib bay keenaan amba sidan bay yihiinna, waxaan dhihi jiray: doogu ha iska xumaadee ha ku doorsan abaar. Si kastuu u xun yahay wiilka Soomaaliga, anigu waxaan aaminsanaan jiray inay mar walba Soomaali inuu Soomaali uu yahay, wiilka Soomaaliga inuu huunada yahay, walaalka yahay, waxyaalaha qaarkood aanay Soomaaliba hadduu yahay igaga imanin. Laakiin maanta different idea aan ka haystaa oo waxa weeyaan ilaa reer Naasireed baan u dhowahay maanta inaan la xidido dee dadkan aadka iskaga riixa ahaa. Marka calafka hadduu Ilaahay igu daro maanta, wallahi waddankan anu waxaan u haysan jiray dad foolfool xunoo dadka Soomaalida neceb oo si kalaa inay joogaan, laakiin wallahi there is a hard man here. Haddii Ilaahay calaf igu daro waan soo dhaweynaya.
Waa kow, maxaa tiri? War ileen annagaa wax aragnay, saaxiib yaal, dadkiinaan af Ingiriiska qol. Ii kaadi, ii kaadi. Safiya waxay tiri niman shidan baa jooga bay tiri Kenya iyo Nairobi oo Soomaali ahayn. Arrintaas waa inay Soomaalidu ka gabaydaa, sugaalaydu wax ka tiraahdaa, gabdhaheena ajnabi ma geeyo. Maxaa tiri?
Wallahi horta waxaa la yidhi niman dhul marini dhaayala, Cabdixaafidow.
Sax.
Mar walbana dadka waxaan leeyahay waxaad maqashaan ka mudnaysiiyo waxaad aragtaan. Aniga haddii dhowr bilood ka hor lay odhan lahaa, Safiya, nin Afrikaana aan Soomaali ahayn, maxaad ke, anu xataa waxaan aaminsanaa inaanu nin Soomaali ahayni aanu marnaba siba una happy iiga dhigi karin, inaanan qalbigayga ku qanci karin.
Sax.
Hadduu ninku Soomaali ahayn, physically, emotionally, kaftan, sexual, inaanu niman Soomaali ahayni anigay qancin karin baan aaminsanaa. Laakiin in the same timena waxaan aaminsanaa nin Soomaali ah inaanu marnaba dhibaateyn karin oo xumaatay gaadhsiin karin. Laakiin walaalo, different idea aan ka haystaa. Beri baa waxaan xasuustaa dad badan baan uga sheekeeyey maalintaa. Waxaan xasuustaa Hibo Nuura wacay oo daqiiqadii aan uga sheekeeyey. Nin baan waxaan ku kulanay store anuu wax ka iibsanaya. Ninkii markaa parkingku igu sugay, wuu iga soo horbaxay, wuxuu igu sugay parkingka. Meesha parking isku nimidnay, wuu isalaamay, wuxuu igu yidhi, "Xageed ka timi?" Waxaan ku yidhi, "Soomaaliya." Markaasaa cabaar baan meeshii kaftanay. Wuxuu igu yidhi, "Number, can I have your number?" So numberkaygaan u qoray. Numberka markaan saa ugu qoray uunbaa waxaan ku yidhi uun, "Adu xageed ka timi?" Nin dheer buu ahaa waddankaan anugu dee igu yidhi waan ka yimid, dad gaagaaban baa ku nool. Ninka wuxuu igu yidhi, "Ethiopian baan ahay, Ethiopian baan ahay." Naxadin aniga si kale waxaaban moodayba inaa dadka arkayaan oo harayga fiyo. Markaasaan ku yidhi, "Maada Ethiopian ahaa? You mean you are Ethiopian?" Ha, wuu ku celceliyey. Saan ku yidhi, "Ma Ethiopianka dega ayaa tahay dalka mise you are a real Ethiopian?" Suu yidhi, "Yeah, I'm real Ethiopian." Saan weliba ku sii celiyaan ku yidhi, "You mean Mengistu Haile Mariam people?" Suu yidhi, "Yes." Aan ku yidhi, "Give me back my number."
Marka
Waxaan xasuustaa maalintaas anoo naxsan oo moodaya in laygu sawiray baa waxaan xasuustaa maalintaa Hibaan waxaan ku yidhi, "Maanta Hiboy taasaa igu dhacday," anoo aad u naxsan oo iskula yaaban. Intaan ummad aqaan oo dhan baan uga sheekeeyey. Maanta can you believe inaan maanta nin Amxaara aan taleefonkayga siiyey? Laakiin maanta waxa weeyaan waa I have a different idea. Marka haddaad maqashay kuukooye iyo keeno dee hadda kukuyiya waxaas anugu magacyadooda ma garanay, laakiin haddaan Kenyaati maan keeno, Cabdixaafid waa seedigaaya igu ceebsan, waa kaas.
Arrintaas anugu markhaati kama ihi. Oday Soomaaliyeed baan ahay, gabdho Soomaaliyeed dhalay, gabar Soomaaliyeed qaba. Marka anugu arrintaa markhaati kama ihi. Anoo soo qaybgelayo mudaharaadka qaybteeda ka qaadanaya. Safiya Tusma ajnabi ma geyo, Soomaali baa geeya. Anagu saasaan aaminsanahay, dadkii hore dhaqankii hore haystaan ahay, Safiyoy. Laakiin waxaan rabaa inaan kuma Waxaad u qoslaysid wuxuun baad og tahay, waxa jirana waa soo bixi doonaan. Laakiin waxaan jeclaan intaas kusoo gebagabayno, balse adi aan kelimada u dambaysa kusiiya, soo koob. Maxaad ku horeysaa taageerayaashaada iyo saaxiibada iyo dadka suugaantaada iyo halabuurkaaga oo la socdaba? Soo dhowow.
Taageerayaashada waa salaamaya dhammaantiin, hawadan idinka soo dhunkanayaa dalka iyo dibaddaba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dabaylaha dhacaya iyo cudurrada hirdamaya inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka badbaadiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay asalaamu calaykum, oona aad u salaamayaa, waan kuu mahad celinayaa. Wixii kaftana waa kaftan, wixii xaqiiqa ahna waa iska iman. Welina waan ku taagnaanayaa jidkayga. Soomaali baan ahay, inan Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Safiya tusmadiinii baan ahay, laakiin seedigiina waad soo dhaweyn doontaan baan filayaa. Allah baa way ka soo fakatay. Anyway, waan salaamayaa baan leeyahay dhammaan ummadda, waan salaamaya. Adigana waxa weeyaan waxaad microfoonka igu dhiibtay, waxaad rabtay inaan, maad aragtay, hadalka dhammaystiro, laakiin koleytaba si ay noqotaba, I have surprise for you guys, insha Allah, soon.
Waa gartay, waa hagaag. Soomaalida waxay tirahdaa war jiraaba cakaaro imaan. Safiya waxay tiri sir baan ogahay, waana soo bandhigayaa, yaan la seegin ee ah laga warsugo. Odagaa soo socda ciduu yahay dib baad ku ogaan doontaan. Channelkan ajnabiga anagu kuma taageerno, kamana soo horjeedno, laakiin gabdhaheenu aad baan u jecelnahay. Gabar walboo Soomaaliya waa diamond. Nin Soomaali ah inay guursatana waan aad baan u dhiirigelinayna.